Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga meeshan ku jirta aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Soo dhawaada asxaabey. Waxaan idin weydiin lahaa horta inaa codkayga maqlaysaan si aan mawduucan halkan usoo galay aan markaaba idinku galo oon idiin bilaabo hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad baan idinka qaaday asxaabta halkan iga soo salaamaysa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Malay maqlaa, malay maqlaa, malay maqlaa? Waan dhowahay, waan dhowahay dhammaan asxaabta halkan joogta. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad i maqashaan waxaad iisoo qortaan Filsane waan ku maqalnaa. Haa asxaaba, iisoo qora haddaad i maqashaan waan ku maqalnaa, please, idinkoo raaliya. Haa, waa tahay, wiil baa iisoo qoray waan ku maqalnaa. Okay, mawduucan halkan usoo galay baan rabaa inaan idinka hadlo. Mesajadiinana waan iska qarinayaa si aanan aniga khalkhalgelin. Kolley hadal baan halkan usoo galay inaan idhaahdo, hadalkaygana inaan dhiibtan jeclahay. Soo mesajadiina waan iska qaadayaa. Horta dhammaantiin aad baan idiin salaamaya meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, inta muslimiinta meel kastoy joogaan, gaar ahaan Soomaalida aad baan u salaamayaa. Horta asxaabay, waxaa la yidhi adduunka waxaynu walaalo u nahay inaan waxa xunna iska reebno, waxa fiicanna isku taageerno. Kolley sheekooyinka markii hore dee waxaabay taagneydba marxaladii waxay taagneyd markii hore hablaha dee dharka qaaqaawan xidha ama timahooga qaawiya amba qoortooda qaawiya sida anigoo kale oo maxaa la dhahaa inta badan sawirada masarka saa u xidha oo dee qoorteeda baneeya. Laakiin maanta marxaladdu way ka duwan tahay markii hore oo meel sokay ahayd waxaas, ma garateen? Waxaa meesha taala waxa weeyaan asxaabe, waxaan mawduucan halkan usoo galay haddaan idiin bilaabo waxa weeyaan maalmahan dambe waxaa social mediaga kusoo badanaya dad xun oo aada iyo aada u xun. Facebook wuxuu noqda horta waxaan la soo gelin iyo waxaan laga hadlin toona. Lifekina horta hadalkiisa badaa dad badan oo cabudhnaa ayuu lifeku fursad u siiyey inuu hadlo, wuxuu doono ka hadlo. Taasina waa dhibaato aada weyn. Marka haddaana qofka de qofkiiba wixii uu ka hadlayeyba aanu controleyn amba wuxuu ka hadlayeyba aanu qiimeyneyn, waa wax aada u xun horta runtii. Beriyaha hore waxaa soo baxay dad Soomaali ah laakiin haddana Kristan ah oo diinta muslimka aan haysanin. Okay, tii wax caadiya inoo noqotay. Waxaa jira dad Soomaali ah oo sheeganaya inay muslim yihiin oo haddana sheergaraynaya, dadkana u tabinaya wixii xun amba dadkii gaaloobay. Horta qof walba oo Soomaaliya qofbuu ka dhashay, qofna geed la-aan geedna waxaa la yidhi xidid la-aan ma beermo. Qof waloo muslimnaba wuxuu ka dhashay qof kale. Maxaa la dhahdaye, dadka dhalayna runtii ilmihiisa markuu gaal noqdo amba ilmihiisu markuu dee Ilaahay abuurtuu u abuuray uu iska bedelo, dee waxay ku tahay calool xumo iyo wax runtii niyad jaba. Iska daaba hooyadii aabaha abuuray, dadka inaga ayaaba runtii maxaa la dhahdaa ka xun oo ka damqanayna markaan aragno waxyaabaha qaar. Asxaabay, maxaa la dhahdaye, waxaan caadaysanay inaan waxa xun aan faafino, waxa xun inaan meelaha gaadhsiino, waxa xun inaan daawano. Dadka ugu badan ee daawada la daawado Facebookana waa dadka waxa xun ka sheekeynaya amba macaasida amba waxaan Ilaahay raaligelinayn. Okay, waa tahay. Haddaba asxaabay, maxaa la dhahdaye, waxaa jira imika sheekh baa example ka hadlaya diintii islaamku ka hadlayaa. Sheekha cidina mushahar ma siiso, cidina lacag kuma baygarayso. Ilaahay dartii iyo si ummadiisa wax ugu taro ayuu maxaa la dhahdaye ayuu waqtigiisa u geliyaa si uu wax kastoo wanaagsan idinla wadaago. Waa tahay asxaabay, maxaa la dhahdaye, waxa meesha taala waxa weeyaan horta maanta maadaamaanad sheekhii aanad lacag ku siinayn amba aanad maxaa la dhahdaye si uu diintii islaamka u faafinayo, waxaa keliyood ku caawin kartaa amba haddaad qof muslina oo damiirla tahay wixii uu kuu soo gudbiyey inaad faafiso, adna dadka walaalahaaga muslimiintaa aada usii gudbiso ayaa maxaa la dhahdaye aad ku caawin kartaa. Waayahay asxaabey, waxaan jeclaan lahaa oon aada u jeclaa malaa hadalkaygu mar dambu idin soo gaarayaa, waayo dadka qaar ayaa waxay iisoo qorayaan iminka si fiican baa lagu maqlaa, laakiin markii hore.
Dadku may soo gaadhin, marka laga yaaba hadalkaygan inaanu idin soo gaadhin. Waa tahay walaalayaal, haddan mawduucaygii sii wato. Horta waxaynu muslim ku nahay Ilaahay maanta hiilka keliya iyo diinteena muslimka hiilka keliya inooga baahan yihiin waxa weeyaan inaan garab istaagno oon caawino, wixii xumaan inagu keenaya fasahaadna aynu iska reebno. Markaa walaalayaal, anigu waxaan jeclaan lahaa Filsan ahaan, aad baan uga xumahay inay dadku ayagoo arkaya inaan mawduuc ka hadlaya soo wacaan. Haddaba Filsan ahaan anigu waxaan jeclaan lahaa inaynu maanta, asxaabay, aynu iska reebno waxa xun, waxa wanaagsan aynu isfarno. Kulli dabcan muslim baynu nahay, dad islaamku abtirsanayaynu nahay, diinteeni waxa fasahaad gelinaya inaan iska qabano weeyaan. Beejajka dadka badan ee Soomaalida ku xidhan yihiin ee waxa xun, ninbaa naag iska dhigay, ninbaa isbedelay. Horta anigu dadka inaan ka hadla ma rabo, waayo qofkan dee anigu maxaa la dhaha kuma dambaabi karo waxa sababtu iskaga dhigay iyo wuxuu saa u sameeyana. Taa Ilaahay baa kala xisaabtamaya, Ilaahay baana og. Anu inaan baddaa galana ma rabo, shaqadeydana maaha. Shaqadeyda keliya waxay tahay weeyaan, waad arkayseen waxaa soo baxay dad waaweyn oo hooyiyo aababa leh oo 60 jir ah oo ayeeday la da'aha oo haddana faafinaya waxa xun, waxa dhagahaagu diidayana ka sheekeynaya. Tii raalli baynu ka noqonay, waynu u sacabtumnay. Anigoo Filsana xataa dee dabca sarya maama Malyon waan ku xidhnaa Facebookoga, waan daawan jiray waxay soo gelinayaan, laakiin tallaabo tallaabay ku dhiibaysaa, meelba meel bay ku gaadhsiinaysaa. Maanta waxaa caadi noo noqotay inuu qof weyn intuu soo fadhiisto live uu ka sheekeeyo waxyaabo xunxun. Okay, caadi noo noqoto, waan daawanay, waan u sacabtano, waan taageernay, taageerayaal badan buu yeeshay. Haddana waxaa haddana soo baxay dad diinta Kiristanka haysta, taasina caadi bay noo noqoto. Muslim Kristan way jiraan baad odhanaysaayooda, wax simbala ayay kula tahay, wax la yaab iyo ama kaaga kula maaha, maadaama wixii caado noqotay. Imikana waxaa soo baxay rag isbedelay oo dumar isku bedelay oo doonaya inay faafiyaan dhaqankii, baabiyaan, oo doonayaan diintii inay fasahaad geliyaan, oo doonayaan ubadkii dhalinyarta imika soo kacaysa inay qalkhal la geliyo caqligooga. Taasina waxaan dulqaadan karna maaha. Okay, waxaa keliya aad ku badbaadin kartaa maanta diintaada, waxaad keliyaad ku badbaadin kartaa dhaqankaaga, inaanad qofkan wax kastuu soo dhigo aanad sheergaraynin oona dadka gaadhsiinin iyo inaanad usacabtumin. Waxaan xalay tole arkayay wiilal isbedelay oo dumar isku bedelay. Horta subxaanallah, qoomuluud horaa loo sheegay in qoomkaas de Ilaahay qoom dhan uu ku rogay, waayo dhaqankaas waxaasay la yimaadeen. Laakiin Ilaahay innaga wuxuu inoogu naxariisanayaa subxaana watacaala, Ilaahay waxaa inooga naxariisanayaa, wuxuu Ilaahay innaga inoogu naxariisanaya waxa weeyaan, waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ka codsaday inuu ummadiisu ayagu aysa soo xarayn doonaan. Marka imika waxaynu taagnay waqtigii aynu saxarayn lahayn, waayo akhri zaman weeyaan oo adduunkii waa la rogayaa. Calaamadooyin badan oo lagu sheegay akhri zamaankana way soo baxeen. Maanta anigu Filsan ahaan waxaan jeclaa dee inaan labistoon qurux badnaado. Laga yaabaa inay dadka qaar aniga i arkaan inaan qof xunahay, oo waayo qof adduunka perfect ma jiro. Aniga laga yaabaa xataa inaan arko waxyaabaha qaar xun aan sameynayo oo laakiin aan fiicnayn, laakiin waxyaabaha yaryar waa la xalin karaa, laakiin waxyaabaha waaweyn lama xalin karo. Waxaana laakiin xal wax kastaaba horta, inkastoo wax kastaba xal loo heli karo, haddana waxaa jira marxalad farahaaga ka baxday. Laakiin inay inaga inoo soo gudbiyaan oo inay soo gaadhsiiyaan dhaqan xumada oo maanta ubadkeena yaryar ee caqliga lahayn, rag baa rag fuula iyo rag baa rag hubsadayo, waxaa la maqashiiyey runtii waa ayaan daro, ma garateen? Marka anu asxaabay waxaan idinka codsanayaa oon inamada beeshaj kale iyo hablaha beeshaj kale ee dadku ku xidhan yihiin ee dadku taageeraan, waxa wanaagsan inay dadka ku xidhan ee taageera ay usoo gudbiyaan. Ha noqoto dhaqan wanaagsan, ha noqoto sheekh xadiis ka sheekeynaya diinteenna, inaa dadka la baro, aynu faafino diinteenna, aynu faafino maxaa la dhahdaa xadiisyadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, sunnihii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aynu faafino ayaa laynaga rabaa. Ee maaha maanta halku sheekha uu khudbadaynayo laga daawanayo saddex qof oo keliya ay daawanayaan. Dadkeena imika akhrazam inay tahay waxaa lagu cadaynaya, mataqaanaan asxaabay, waxaa lagu cadaynayaa wixii wanaagsanaayo oo dhan baan ka cararaynaa, wixii xumaana waan usii gudbaynaa, ma garateen? Waxa xunna waan taageerinaa, waabanu ku qoslinayo habiyo dee waaba farxad oo maalintuu inoo saxaya waxa xun. Laakiin taas haddaynu kusii wadno dee waxaynu noqonaynaa dee dad aan Ilaahay waxay la hortagaan aan haysan. Maanta kan naftiisa bedelay iyo ka u sacabtume. Waxaan xalay tole arkayay, mar aan arkay, mar aan eegay, waxaan xalay arkayay oon aada ula yaaboon aada uga xumaaday gabdho hooyooyina oo ubad leh, umu maxay ugu qoran tahay, oo hooyooyina Sidan anigu qiimeeyey iyo dumar waaweyn oo kule waan kugu taageersanahay, waan ka xunahay dadkii dhibaatada kusoo gaadhay. Of course qof kastaaba uu ka xumaan karaa, maxaa la idhahdaa, wixii qof la dhibaateeyo, laakiin ma aha inaad tiraahdi waan kugu taageersanahay waxaas, raalli baan kaaga ahay waxaas, waan jecelay inaad saa samaysid, maaha. Ma garateen? Okay, maadaama qofkii aad taageero siisid waxay ka dhigan tahay, gabadhba waxay tiri in adeerkay baa taho, aniga hiiliya hooba kula garab taagan. Inaad taageero siisid qofkii waxaa kaaga fiican inaad amba ka aamustid, amba dee Ilaahay walaal u jeedso, Ilaahay kusoo hadeeya aad tiraahdid, oo aanad faafin wixii xumaa. Waxaan waad arkaysaa isaga dhan ee naftiisa bedelay ayaa kule waxaan waan arkaya inuu xun yahay, maxaa la dhahdaa, waxaanan rabaa mana bedelayo, dumarnimona waan ku dhimanayaa, waxaana inuu xun yahay waan garanayaa, laakiin kuma faraxsani. Waa run, qof nin raga oo Ilaahay ninnimo uu abuuray inuu maanta naag noqdo, dee subxaan Allah, horta qof ku faraxsan ma jiro. Ilaahayna waxaan jecelnahay iyo dhammaan ummadda muslimka, wixii Soomaali xitaa ku abtirsada, muslim ku abtirsada, Ilaahay ha ka qabto. Dadkeenii waxaa la geliyay waxa la dhahaa qabiil. Qabiil baa maskaxdii lagaga shubay. Qabiilkiina waxa weeyaan waxay ku doodeen xalay tole, ninkan waxa weeyaan qabiilkaas may, ninkan waa qabiilka aabahaya, maxaa reer Xamarkaa lagu oga, Majeerteenkaa lagu oga, Daaroodkaa lagu oga, Isaaqaa lagu oga. Waxaas inaad ka hadashid maaha. Qabiil way ka weyn tahay sheekadani. Sheekadani wuxuu Ilaahay necab yahay weeyaan. Ilaahay wuxuu necab yahayna waa inaad adigu nacdo. Qabiil iyo waxaas waa meel hoose. Intaad qabiil ka fikiraysid waxaa kaaga fiican inaad tirahdid Ilaahay waxaan raalli muka yahay mise kamaaha. Anigoo Filsan ahaan, walaalayaal, waxaan idiin soo jeedinayaa oon dhammaan ummadda muslimka u soo jeedinayaa maanta dhalinyaroy, welibana dhalinyarta aniga leeg da-dayda, kuwa iga waaweyn, innagaa maanta dadkeena waxu ah, innagaa dadkeena baraarujin karna. Anigu waxaan maanta halkan lasoo fadhiistay, waxaan ka adkeysan waayey dadkan u nacamleynaya dadka xunxun, waxaan ka adkeysan waayey dadkan diinteena qalad ka sheegaya oo masaajid baa laygu dhex kubsaday. Masaajidka Ilaahay waa guriga Ilaahay, Allahu yaclam. Anigu horta anigu ma odhan karo qofka waxa lagu sameeyey, mana odhan karo layguma sameyn, laakiin Filsan ahaan rayi baan leeyahay. Rayigaygana diinteeda muslimkaa ee macaan inaan markastaba difaaco oo waxaan wanaagsan aan ka sheega mooyaane inaan waxun ambaan kasoo horjeedsado qalad weeyaan. Marka ani damiirkayga waxay siin waaya inaan wixii daawado oona qoslo. Waxa aniga Facebook aan usoo galay maha wax kasta, maha wax kale. Waxaan Facebooka usoo galay inaan dadkan pages kale ee waxa xun share garaynaya, ee waxa xun dadka gaadhsiinaya, inay ka qabtaan dadka, oo waxa wanaagsan hadday wax rabaan inay u gudbiyaan, waxa wanaagsan wax laga faa'iidi karo ee diinteenu ogoshay. Dee haddaydaan diinta muslimka haysanina noo sheega. De taas diinta muslimka ma haysano, dhaqanka gaalada iyo diinta gaalada ayaan dadka u gudbinaynaa idhaha. Taas waa wax laydinka qaadan karo. Laakiin muslim baanu nahay, Soomaali baanu nahay, haddana waxaanaan sii gudbinaynaa oon dhalinyartii iyo ubadkii yaryaraa ee imika soo kacayay aan maqashinaynaa. Maanta waxaa keliyood ku baabiin kartaan qofku kow hadduu dhegaysan waayo, qofku laba hadduu share garayn waayo, qofku saddex hadduu, maxaa la dhahaa, reports siiyaan oo dadkan xumaanta faafinaya Facebookyadooda laga xidho, la report gareeyo. Intaasoo milyan oo Soomaaliya afka Soomaaliya ku hadasha baa jirta oo Soomaaliya Facebooka isticmaasha. Intaasoo dhanba hadday report siiyaan oy, maxaa la dhahdaa, naga qabtaan dadkan, waynu iska qaban karnaa, waynu ku hortegi karnaa. Laakiin haddaynu taageerno oynu hiiliyahoo garab siino oo waan ku garab taagano, in adeerkay baa tahayo, awoogay baa tahay, waan ku garab taaganahayo, maanta qof Ilaahay caasiyey oo Ilaahay kasoo horjeeday saday oo Ilaahay siduu abuuray bedelay, qabiilna ma laha, cidna laguma tilmaami karo. Ee qofkaas waxa lagu tilmaami karaa anu ma garanayo, ma garatay? Marka asxaabey, waxaan idinka codsanayaa oon idinka weydiisanayaa Filsan ahaan, aan idin weydiisanaya walaalayaal inaad iska qabataan wixii xumaanta faafinaya. Waxaa markaa waxaan idinka codsanaya inaad iska qabataan wixii hadda xumaanta faafinaya ee diinteena muslimka ku keenaya dhibaato. Facebookyada dad kale waxaan ka codsanaya inaad khayrka badisaan, inaad iska ilaalisaan waxaan xunaad share garaynaysaan. Walaalayaal, waan idin baryayaa oo waan idin baryayaa oo waan idin baryayaa, diinteena maxaan meelaha kaga dhicina. Dadkeennana walaalayaal, maxaa la dhahdaye, dadkeennana walaalayaal wanaagga gaadhsiiya. Dad waxaa jira, maxaa la dhahdaa, wixii la maqashiye lagu badiyo raaca. Maanta qofkule waxaan ahay qoomuluud oo Ilaahay halaagay oo Ilaahay rogay oo Ilaahay nacdalay, yaa inaad idinkuna aad maanta garab istaagtaan ood ku faraxdaan ood la qosashaan ayaan daro aada u weyn weeyaan.
Diinteena muslimka iyo Ilaahayna meel baad kaga dhacdeen, idinkuna sharaftiini iyo naftiini meel baad kaga dhacdeen. Ubad buu qof kastaaba leeyay, maanta ubad ilmihiisu inuu saas ka noqdo ma rabo. Midda kale waxaa kasii daran marka lasii sheergarayo hooyada caloolxumada ku dhacaysa iyo niyadjabka ku dhacaya. Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyana ma jecla inaa maxaa la dhahdaa waxaa iyo waxa lamida toona, maxaa la dhahdaa waxaa iyo wax lamida toona inay hooyada aragto. Maanta kanisle naag baan iska dhigo, naasaha iyo wax kasta samaystay oo abuurtii Ilaahay bedelay, hooyadii markay aragto say ku nooshahay iyo ciilkii muraar dilaaca ku dhacaya ma qiyaasi karo. Hooyada waxay ka damqataa inanteedu qaawan oo meel lasoo dhigo. Waa inan, waa dumar, dumar qaawan oo meel lasoo dhigo ayay ka muraar dilaacdaa. Bal laakiin qiyaas hooyo Soomaaliyeed oo haddana waxaas intay aragtay ilmaheegii, inankeegii oo wiilnimo ku dhashay oo wiilnimo ku ababisay, oo maanta intuu meelo kala tegay saa isku bedelay oo lasoo fadhiya, raggaasaa igu sameeyey saas, raggaasaa igu sameeyey, kanuu maxayga igu leegyahay, kanuu muxuugu leegyahay, kan kale waxoogu leeyahay. Wallaahi aad baan uga xumahay runtii, waxaan ku tilmaamana ma garanayo. Hooyadaana shucuurteeda iyo dareenkeyga waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Hooyooyinka ilmo kastaba ku gaal noqday ku khaniis noqdaba hooyaa dhashay. Markaa hooyada niyadda idinkuna ha ka jabinina, ha sii tusina, ha sii faafinina walaalayaal. Qalbiga keliya jaba ayaa laga yaabaa beejkaagaad soo dhigtay markay ka aragto inay naxdinta keliya ka naxdin oo adiga kugu dhaco. Dadkan ka naxaya, dadka dad waxaa jira ayaguna wanaagga jecelo, markay arkaan ka naxayo oo ku nacdalaya. Marka inamada beejaj kale, hablaha beejaj kale, waxaan ka codsanayaa please and please, Ilaahay baan idinku dhaarsheey walaala, haddaad muslimiintihiin kheyrka faafiya, waxaa had faafinina, waxaanaad soo geynaysaan oo khaniiskiibaa sidan yidhi ka daaya. Dembi aakhriya adduunkaba faa'iidin idinma laha, Ilaahay agtiisana faa'iide idinma aha. Maanta markaad tiraahdaan khaniisku waa caynkaas, waxaad ka shaqaysanaysaan ajarkiisiinba, ajarunbaad u shaqaynaysaan, dembigii unbaad ka meedhaysaan, wax kale oo u karaysaan dembigana adaa xambaaranaya maalinta qiyaamaha, maalinta la qatan yahay la qaawan yahay adaa xambaaran doona. Marka walaalayaal intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay anigu Filsan ahaan, Filsan Axmed Cabdilaahi ahaan, waxaan anigu ka xumahay inaad waxaa la timaadaan, waxaan anigu ka xumahay inaad maxaa la dhaha taageertaan dhaqanka xun ood soo dhawaysataan. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey dhalinyarta, hablaha diinta jecel ee diinta muslimnimadu ay meel kaga taalo, ee Ilaahay jecel, ee raba inay diintooda aanay fasahaadin, ee raba diintooda inaan la baabin. Sheekadan sheeko ka weyn, wax ka waaweyn baa halkaa ka soo socda. Dee waaba lasii socday, aakhiraa loo sii socday. Horta qof walba dee wixii Ilaahay uu la hortegi lahaa sii diyaarsado. Anigana ha noqoto walaalo, aniga laftigayga waxyaaba badan baa iga qaldan, ma yihi qof perfect ah. Laga yaabaa mararka qaar inaan dhaqankayga si kale ka dhigo, laga yaabaa mararka qaar inaan waxaan qurux aan u arkay inay qalad tahay, laakiin qof maanta in lahayn ma jiro. Laakiin qof waxaa muhiima inuu qalbi yeesho, qalbi damqanaya, waxaan fahmaya. Waxaa kaloo muhiima inuu qofkani ogyahay waxaan inay tahay dembi. Anu maanta markaan qoorteyda baneeyo amba dhar yaroo igu dhegsanaan xidho, taa waan ogahay inay dembi tahay, waanan Ilaahay baan maalin kasta baryaa oon ku dhaha Ilaahay dembigayga dhaaf, Ilaahay khaatimada khayr igu khatim, Ilaahay haydilna anigoo sidana, waayo waa dembi, waan ogahay beri Ilaahay waxaan la hortagaa ma jirto. Waa haddaad muslimnimada aaminsantihiin, waa haddaad diinta islaamka aaminsantihiin, waa inaad ka damqataan ood ka hadashaan ood ka dhiidhidaan maanta arrinkaas isaga ah. Haddaad laakiin sacabtuntaan ood saaxiib la noqotaan, oo waxaan arkay hablo Soomaaliyeed oo hablo waaweyna, ubad baad dhasheen, inankiina maanta inuu inta saa noqdaad ku tirahdaan waan kugu taageersan, inankiina inta saa noqdo lagu leeyahay waan kugu taageersanahay, calool xumiya muraar dilaac baad la dhiman lahayd. War hooyo Soomaaliyeed baa dhashay, ciday doonta ha ahaato, isagu qabiil maanta ma noqon karo, qabiilna laguma tilmaami karo, waayo qof caynkaasa qabiil inaad kaga hadashidba maaha, inaad qabiil kaga fikirtidba maaha, ee waa inaad diinta islaamka siday uga hortegi lahayd waxan aad falowgooga qabataan. Saaxiibayaal, intaasaan anigu idinkaga tegayaa. Kolley sheekadayda anigu mawduucan ka hadlayay walaalo intaa weeyaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay walaalo waxaad la hortagtaan qabiil iyo waxaa iska dhaafa, adduunkan waa laga tegayaa, qabiil kuma raacayo. Maanta anigu qabiilkaygana waxba ima tarayo, waxbana imay taray, ifkana waxba igumay tarin, aakhirana waxba iguma tarayaan. Magaca waxaa lagu talagala un qabiilka inaad isku garataan un, oo waa magac, maaha wax muhiima, yaa maaha wax muhiima walaalo. Waxaad isku inaad isku garataan baa loogu talagalay. Markaa saaxiibayaal, qof kastaaba rayigiisa uu ka hadli karaa, qofkii raba inuu ka hadlana insha Allah halkan ha igu soo qoro. Waan kusoo dhaweynayaa qof walba si uu rayigiisa uga hadlo walaalayaal.
Uu sheego dareenkiisa iyo waxa qalbigiisa ku jira. Soo dhawaada asxaabta, way kan imika mesajadiini baan akhrinayaa. Markii hore mesajadiina kumaan jirin. Marka walaalayaal, dee haddaad lexejeclo ka qabtaan Ilaahay, haddaad lexejeclo ka qabtaan diinteena muslimka, haddaad lexejeclo ka qabtaan inaad maanta Ilaahay wax fiican Ilaahay kugu farxood wax kheyr qabta samayso. Qof kastaaba qalad uu samayn karaa, ya qof kastaaba qalad uu samayn karaa. Qof maanta aan qalad samayn karin maba jiraba adduunka, ma garatay? Oo waayo qof kastaaba waa bini aadan, laakiin dembiba dembi buu ka khatarsan yahay. Waxyaabaha qaar aan ka subxaanalaysto anigu ayaa jira, moogtahay. Marka walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa asxaabey. Soo dhawaada. Ilaahay dee waxaad la hortegi lahaydeen sii diyaarsada. Imika waa idinka wixii adduunka lagu rogay, qoomamkii naga horreeyay wixii lagu soo rogo o dhan ayaan maanta soconnaa inagu maraynaa. Marka dee adduunka waxa ma yaalaan, hala sii diyaarsado, hala sii diyaarsado baan kuuri wixii aakhiro lala tegi lahaa. Halka laynaga soo galay basoo xaggaa maaha walaalayaal, yaa xagga laynooga soo dhacay laynaga soo helay basoo xaggaa maaha inay layd iyo ku raadiyaan comment diintoodii dhannaa meel ugaga dhacaya. Maya, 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 magaca naagaa dadka watanbaba kuwa ugu daranay. Buur magaca naag baabad ka hadlaysaa, magaca naag waaba meel soke, qiyaamihii baa soo socda baan kuuro, meesha waaba layskugu imi, ma garatay? Oo magaca naag yaa.